Wasaaradda dib u dejinta jaaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siminaaran qabatay barakacyaalka ka nool magaalada Baydhabo. Sida faahfaahinta warkuyaninka Firias Zaara Suleymaan Mukhtaar.
Wasaaradda Reedandajoogka iyo Jaalidyo maamulka Koonfur Galbeed geeka goboltii aqoon isweydaarsi ka saabsan isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta iyo jidka nolola. Wayna aqoon isweydaarsigun wadaageen qaar ku mid ah dadka gudaha ku barakacay iyo haan banaanka kooyan. Agaasimaha wasaaradda Reedandajoogka Jaalidyo deegaanada Koonfur Galbeed Liibaan Sheekh Shuceeb yaa ku warbiyay faa'iidada aqoon isweydaarsigun iyo ujeedada ku dambeeytee.
Oo ah lankan kukooy wadamada dariska ah oo maqonaay 20 iyo dhowr sano ma og may laraay wadankan walay ku jara iyo xaaladii si ata hamiinkii markii maqrib la tukado lanki habaha way bugdhaweeho ata lanka in sheega fada in sheegnay lanka oo kukooy meel laraay tuulooyinka kukooy oo barakaca ah xaaladda oo deegaanka haddii usaha ka korori walay ku jara ma og haddii ata may laraay man dadkan markii kooyaan idda markii hunguri hola kari dadka dariska dhan idaas leyla aamaayan hooy ata ma og, laakiin markii haanonishan dadka dhan may kulmiyi karo, laakiin 40 qofood ilaa iyo 50 qofood oo wasaaradda markasta walanqobadaas 50kaas qofood oo walinqobadaa may la fadayihiin in yo ogaadaan wal ku ogaadaan isdeersiyaan doo dareere meel eray doo iyo meel eray bilaambo yowa taramayan lere hadda hani lasiinbara meel may deeraayana meel eray deegaanada deeraayan oo meel eray mayba deersii kortaana haddii lanka taleefon ah kindhiya may eraase geeka tababar noocaasan nin gobodi dad xaafado intaase intaasa ka jareen dadka markan wala inta la siinka sheega dadkii hor siin ku jaray hor walhaan baraday mise magaaladii deganayay mayba wal in sii fasiraayana mise in sii tafsiirayana dadkii oo kaamamka ku bahi oo ama meel eraay ku kooyi meel eraay dadkii deegaanada oo lakusheeni wadamada dariska ah oo magaalada ha ka beeri. Markan mayba wasaaradda meelansin ku codsaasay dadka oo wadamada dariska laha ku nagi in yo deegaansho angna kaadaan wala anka badan oo meel eraay oo hadda meel eraay oo una hansurumahayno oo siin la duwahayn casharadii isin la siin talgalay siin bilaabo fadni horle in si dareero fadeen, laakiin hadalka wasaaradda ku lataa may ah dadka barakacyaalka ayoona in yo ogaadaan xaaladda waddanka la dareeraan xaaladda deegaansho. Lankii haddii biilaan lahaan roori waqtigii haddii roobka qubada deegaanadii haddana la fiiriyo dibliin fiiriyo dibliin nagada dadkii oo wadamada dariska kasyohon isku nagay oo hanagaday oo hakanagaday Baydhaba yoona deegaanadiiyo degeen guryaalkiiyo degeen hay-ado badana garabsii oo UNHCR iyo kumid ata aan NRC iyo kumid ata guryaala lindhisi walbadana ku ogna dadkii guryaal lindhisi in yo hantiyan iyo ogaadaan dadka beledka deganaya kumid nagadaan oo beledkii la qabsadaan ganacsigii wal ku bilaabaan dhalinyarta wal habarati oo meel raay lagu sheenay wadamada dariska sida Kenya oo kale xerooyinka Dhadhaab dhalinyaro badan wal habaratay.
Markii laha kutaba agaasimaha wasaaradda iyo waybasaasoo kale ku hadalay aqoon isweydaarsigun iyo ahmiyadda isleeyay ta kumid eh gabdho ka faa'iidaysaday aqoon isweydaarsigun geedkii wasaaradda qabatee.
Ilbax ku ena hortii may bahaynay dad hindhoojay daboolan hayni kibfadowba buushkoba oodado, laakiin hata aqliha nin ziyaadi buushka aqliga ad soko oodado hata malahayna dadken way buwahananko sidoo kale hoob arag fiigi jari hadda may buwaa iyo oo obsa ka jajaranoo eednan obsadaayana waana hata sidii oo isdhexgal bulsho imbaradeno meelilinka weer la gooryaa ban ogaan hasku bahaayan eed eedan kama hasinyin anaftay reer baadiya marka intaa galaa ma fahansanan, laakiin hadda madinta kooy eed eedan mahadnagaay intii dad ilbax e fadhi oo isdhexgal bulshiyaa la oragahay.
Inta badan wasaaradda reedandajoogka iyo jaalidya Koonfur Galbeed ee wayban qabdaase dadka ku barakaceen seminaare laku wacyigeliyow ee dadka bogtaale si iyo.